Markaas ayay waxay go'aan ku gaartay in xalka keliya oo ay dhibaatada kaga bixi kartaa uu yahay inay mar kale u safarto dalkii ay ka timid ee Austria. Inkasta oo ay waalidkeed u sheegtay inay doonayso inay dhammaystirato waxbarashada sare ee PhD-da, haddana runtu waxay ahayd inay qaadatay go'aan adag oo ah inaysan abid dib ugu soo noqon Urdun iyo dalalka Carabta oo dhan. Waxay ku soo noqotay Vienna iyada oo 23kii sano ay bilo yar u dheer yihiin. Waxay Yurub kula noqotay niyad jab, calool xumo iyo nacayb ay u qaaday dhaqankii iyo hiddihii uu waalidkeed ku barbaariyey. Maanka iyo niyadda oo keliya kama aysan dhaawacnayn markan ay ku soo noqonaysay Austria, balse waxaa u dheeraa inay jir ahaan u gubatay oo dusheeda laga arkayo inay weyday barwaaqadii ay u baratay. Amiina waxay boor ka tuntay balwadaheedii intay dhan iska dhigtay dhaqankii dhowr sano oo dhan ayay waxay ku talax tagtay ka faa'iidaysiga xorriyadda aan dabarka lahayn ee Yurub. Nolosha cusub oo ay gashay iyo damaceeda ah inay marto jid kasta oo ay maraan hablaha ficeeda ah ee Austria ayaa waxay sababtay in biilkii ardaynimo ee uu aabbaheed usoo diraayo uu ku filnaan waayo, waxayna ku kaliftay inay raadsato shaqooyin ay ka hesho dakhli u kaba dakhliga aabbaheed oo ay soo kabto kharashaadka ka badbadinta ah ee ay nolosheeda cusub u baahan tahay. Sidaas awgeed waxay shaqo ka bilowday beer carruurta lagu ciyaarsiiyo oo ku taalay magaalada Vienna. Shaqadan cusub waxay isku barteen Saarah Biraad oo ah gabar isir ahaan Yuhuudiyad ah, balse jinsiyaddeedu ay tahay dalka Austria. Amiina iyo Saarah oo goobtan ay ka wada shaqaynayeen waxaa dhex maray saaxiibtinimo dheer oo shaqo wadaaggii ay ku darsadeen inay hoy wada degaan oo ay halkii kasii wado dhaqan xumadii ay ka dhaxashay ardayadii reer Koonfur Afrika oo ay jaamacadda wada dhiganayeen. Saaxiibtinimadii adkayd iyo jaalkii aan mar keliya kala fogaanayn ee ay noqdeen ayaa Amiina ku hoggaamiyey inay ku biirto dhaqdhaqaaqii lagu magacaabi jiray Hibbi oo xilliyadaas aad uga howlgeli jiray qaaradda Yurub. Amiina waxay iska dhigmarisay dalab uga yimid aabbaheed oo ahaa inay guursato wiil maalqabeen ah oo uu isagu adeer u ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah oo ay saaxiibteed Saarah u raacday booqasho ay ugu tegaysay qoyskooda oo deggan degmo yar oo lagu magacaabo Westendorf oo ku taala dalka Austria, qalbiga Amiina waxaa si kedis ah u galay dareen awood badan oo aysan bilowgiisa garan sababtiisa, hase ahaatee aan ku cusbayn oo ay hadda ka hor mar isku aragtay. Moshi waa wiilkay wada dhasheen Saarax oo da' ahaan ka weyn Saarax. Waa nin aan qalbiyada laga oodan karin, waa musixir aragtidiisa, hadalkiisa iyo ragnimadiisaba. Dareenkii koowaad ayay ka dheehatay, daymadiisii koowaadna qalbigeeda ayay qayb qabsatay. Horay ayay u haysay warka wiilkan saaxiibteed la dhashay inuu yahay duuliyo militari oo darajada kabtan kaga soo qalin jebiyey jaamacadda, inuu Saarah 7 sano ka weyn yahay, inuu yahay nin suugaanta jecel, gaar ahaan suugaantii hore oo ay ka mid yihiin hal abuuradii waaweynaa ee suugaanta Austria. Kabtanka Saarah la dhashay haweenka wuxuu ku jeclaa timaha madow iyo indhaha waaweyn ee barta madow leh, waa quruxda reer bariga ama Carabtan dhexe. Socod leyrsi iyo tamashle ah oo intay Amiina ku sugnayd ama joogtay guriga saaxiibteed Saarax uu maalin nasiibku isku gaar yeelay iyada iyo wiilkan ayaa wuxuu noqday barbilowga isbeddel ku dhacay gebi ahaanba nolosheeda. Bilowgii go'aankeeda wuxuu ahaa inay nafteeda ka adkaato oo aysan lulin leyrta ay horaanteeda dareentay ee xiisaha gaarka ah u gelisay wiilkan, laakiinse kuma aysan guulaysan iska caabintaas oo durbadiiba waxaa jirkeeda ka duway farihiisa usoo dhuntay timaheeda iyo dareenkii maskaxdeeda beddelay ee ka dhashay gacantiisa gaartay gacanteeda oo marka horeba kurbashada caashaqa bilowgiiba la dubaaxinaysay. Xiskeeda waxaa baraarug ugu horreeyey markii wiilkan araggiisu maan qaaday uu dhunkasho dhabanka u saaray oo intay jiriirco aanay u adkaysan karin jirka isgelisay sida ruux yara suuray mar keliya boodday, iyada oo hoos nafteeda ugu leh ileen ragga iyo dumarka waa laysku abuuray. Maalintaas Amiira waxay soo mirowday goor ay is aragtay iyada oo ku jiifta laabta wiilkan saaxiibteed la dhashay oo intay dareenka caashaq qarsan kari weyday si daacadnimo iyo liidasho badan ka muuqato ugu qiratay jacaylka ay u qabto. Halkaas ayay ka bilowdeen tallaabooyinkii ugu horreeyey ee xaaraanta ku hagay Amiina iyo duuliyihii Yuhuudiga ahaa, iyada oo weliba muslimad ah oo miirkeedu la maqan yahay dareenka ku abuuray ee si sibaq ah ugu riday macsida markii miir ugu horraysana ay dhaqsi ugu baxsatay magaalada Vienna. Inkastoo ay ku dadaashay guriga ay ka deganayd magaalada Vienna ee ku yaalay jidka Strauss Street ee isku ilowsiiso werwerka caashaq ee kulankan xaaraanta ahaa uu kaga tegey, haddana taas waxba ma aysan tarin ee meel kasta oo ay tagtay xusuusteeda waa ay ka tirtiri kari weysay ninkii ugu horreeyey ee meel kaga dhacay dhowrsanaanteedii gabarnimo, laabteedana ku huriyey dareen.